نتعلم، نخطو، نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم أستاذ كم ربى أجيال.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Magacaygu waa Cumar Maxamed Cali, kuna soo dhawaada kanalkayga Kulmiye Private School. Haddii aad ka cusub tahay, fadlan kanalka waxaanu ka codsanaynaa in aad subscribe aad nagu caawiso. Haddii aad horey nala joogtay ee saaxiibadeeduna aad ka mid ahayd, waxaan kaa codsanayaa in aad like garayso. Haddii aad like garayso muuqaalka, inagu waxay noo noqonaysaa inaan ku dhiiranno inaan casharada noocan oo kale ah aan idin soo badino. Fadlan, haddii aad u baahan tahay inaan casharada aan soo badiyo, haddaba muuqaalkan like garay. Haddii aad kanalka subscribe aan dhihinna, hadda subscribe saaro. Waxaa kusoo gaari doon dhammaan casharadeena. Waadna ku mahadsantihiin, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Casharka maantaan qaadanayno wuxuu yahay horrifying between boy and girl, wada sheekaysi u dhexeeya ama waxa weeyaan waabsi u dhexeeya wiil iyo gabar. Haddaba horrifying waa waabsi oo between u dhexeeya boy wiil and girl iyo gabar. Haddaba wiilkan iyo gabadhan ayaa halkaa isku jafi doona. Haddaba la soco muuqaalkan. Waxaa hadalka bilaabi doona boy. Wiilkii wuxuu yidhi: "Today, maanta, I don't want, ma rabo oo ma doonayo, to horrify you, inaan ku waabsado, because, sababtoo ah, you are my girlfriend, waxaad tahay gabadh saaxiibadeyda ah oo saaxiibteydii baa tahay. But, balse, I would like, waxaan jeclaan lahaa, to analyze you, in aan kuu sharxo, the benefit, faa'iidada, of practice, ee marka wada sheekaysiga. Faa'iidada wada sheekaysiga ayaan doonayaa inaan kuu sharxo. So saa daraaddeed, how do you see that, sidee u aragtaa midaas?" Aan ku celiyo. Boy, wiilka wuxuu yidhi: "Today, maanta, I don't want, ma doonayo oo ma rabo, to horrify you, in aan ku waabsado, because, sababtoo ah, you are my girlfriend, waxaad tahay saaxiibtaydii. But, laakiin, I would like, waxaan jeclaan lahaa, to analyze you, in aan kuu sharxo, the benefit, faa'iidada, of practice, ee uu leeyahay wada sheekaysiga. So saa daraaddeed, how do you see that, midaasi sidee u aragtaa?" buu yidhi. Girl, gabadhii waxay tiri iyaduna: "I see well, si fiican ayaan u arkaa ama si fiican ayay iila muuqataa. But, balse, how can you analyze me, sidee baad iigu sharxaysaa ama sidee baad iigu sharxi kartaa, it, su-aasha ama shayga ama practiceka ama wada sheekaysiga, sidee iigu sharxi kartaa? Because of, maxaa yeelay, I have a great experience, khibrad aad u weyn ayaan u leeyahay, of this language, luuqadan. So sidaa daraaddeed, look before you leap, ka hor intaadan falin ka fiirso. Otherwise, haddii kale, you will be in risk, khatar ayaad gelin doontaa, for your life, noloshaada." Aan ku celiyo. Girl, gabadhii waxay tidhi: "I see well, si fiican bay iila muuqataa. But, balse, how can you analyze me, sidee baad iigu sharxi kartaa, it, practiceka? Because of, maxaa yeelay, I have a great experience, khibrad aad u weyn ayaan u leeyahay, of this language, luuqadan. So sidaa daraaddeed, look before you leap, ka hor intaadan falin ka fiirso. Otherwise, haddii kale, you will be in risk, khatar ayaad gelin doontaa, for your life, noloshaada." Boy, wiilkii ayaa isaga wuxuu yidhi: "As a reality, sida ay xaqiiqdu tahay, I know, waan aqaanaa, what you are, waxa adigu aad tahay. Anigu waxaad adigu tahay ayaan aqaanaa. Even, xitaa, I am able to, waxaan awood u leeyahay, to swallow, in aan liqo oo aan laqo, such kind of person like you, qof ceenkaaga oo kale ah, qof ceenkaaga oo kale ah oo noocaadoo kale ah in aan laqo ayaanba aqaanaa, bay tiri, ayuu yidhi. Boy, aan ku celiyo. "As a reality, sida ay xaqiiqdu tahay, I know, waan ogahay oo waan aqaanaa, what you are, waxa adigu aad tahay. Even, xitaa, I am able to, waxaan awoodaa anigu, to swallow, inaan liqo, such kind of person like you, qof ceenkaaga oo kale ah si loo liqo ayaan aqaanaa. Girl, gabadhii markaasay tidhi: "Let insulation Be stupid by you. Okay, let insulation bay tiri. Okay, adaa caayane, be stupid by you, ee hay caayin ama aadaab yeelan way noqonaysaa. Waxay tiri, "Let insulation be stupid by you." Adaa caayane, anigu ha i caayin. Oh Allah, guy, wiilyahow, I have a power, waxaan awood u leeyahay, to finish your life, inaan noloshaada ka takhaluso, and to provoke, oo aan ku daadaansado, you, adiga, because, maxaa yeelay, I know, waan aqaanaa, I know you from top to bottom, kor iyo hoos ayaan ku aqaanaa. I know you, waan ku aqaanaa, top to bottom, kor iyo hoos. So saa daraaddeed, whom are you relying on? Kumaad isku halaynaysaa? Aan ku celiyo gabadha. Waxay tidhi, "Let insulation be stupid by you." Adaa caayane, anigu ha i caayin. Oh Allah, guy, wiilyahow, I have a power, awood ayaan u leeyahay, to finish, inaan ka takhaluso, your life, noloshaada, and to provoke, aan ku daadaansado, you, adiga, because, maxaa yeelay, I know you, waxaan ku aqaanaa adiga, from top to bottom, kor iyo hoos ayaan ku aqaanaa. So saa daraaddeed, whom are you relying on? Kumaad isku halaynaysaa adigu? Boy, markaasuu yidhi wiilkii, "What a damsel girl you are." Alla maxaa tahay gabar dhoocilad ah. What a damsel girl you are. Alla maxaa tahay gabar dhoocilad ah. Halkaasaan kusoo afmeeraya, saaxiibayaal. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa inaad ka faa'iideen casharkan, insha Allah. Haddii aad doonayso inaan soo badiyo casharada noocan oo kale ah, waxaad nagu caawisaa oo keliya inaad like garayso. Like haddaad noo saarto muuqaalka, innaguna waa mar waliba aan ku dhiiranno inaan idinsoo badino casharada noocan oo kale ah. Halkaas ayaan idinkugu soo afmeerayaa. Dhammaankiinaba waxaan idin rajaynayaa inaad ka faa'iideen casharkan. Waxaan idin leeyahay kulanti wacan.
نتعلم، نخطو، نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم أستاذ كم ربى أجيال.